Subxaana wa tacaala soo waafajiyey maanta inaynu soo kormeeraan, inoo yimaadaan guddiga guddi hoosaadka golaha wakiilada ee dabagalka hantida qaranka. Marka hore waan idin soo dhoweynayaa. Waxaan filayaa dabcan in intii meelood aynu soo marnay ee hantida qaranka ee dabagalka, hadday tahay howlaha guud iyo jaamacadda Burco iyo wasaaradda xanaanada xoolaha, saddexdii meelood ee dabdamiska, afartii meelood ay u qornaa wakiilada golaha wakiilada, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Insha Allahu de iyagana indhahooda ay ku arkeen wixii hantida qaranka ahaa ee dabagalka ay ku hayeen inay sideedii iyo siday u qornaydba ay maxay teen ay u taabagashay. Aad iyo aad baanu kaaga idinka mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Ha, wasaaradda howlaha guud iyadu waa 16kii bay ahayd dhismaheedu, marka in 2020-ka ay ugu jirtay dabcan dayn ay ahayd oo maxay tahay miisaaniyadda loogu daray ayuunbay u eg tahay. Marka insha Allahu tacaala iyaga unbaa hawshaasi u taallaa. Aad iyo aad baa mahadsan.